Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey siyaasadaha Soomaaliya. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: ugu dambeyn, maxaa natiijo oo kasoo baxay kulamadii maanta aqalka hoose iyo aqalka sare ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Heshiisyo la saxiixay iyo xubno la doortay oo la magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo cusub oo la helayo oo tilmaamaya diyaarad ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo siday oo maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ujeedka ciidamadan maxay yihiin? Maxaase xilligan loogu soo beegay? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa ay dooneysaa in mar kale ay sii haysato kursi doorashadiisu ay taalo magaalada Jowhar. Waa kee kursigan? Iyana waanu eegi doonaa iyo doorka Shariif uu isna ku leeyahay arrintan. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo war ka soo saaray saadaasha roobka ee la filayo dhowaan inay ka da'aan deegaano badan oo ka tirsan Puntland, qaarkoodna dhibaatooyin geysan kara. Xildhibaan sheegay in loogu hanjabay in la dili doono, waa kee xildhibaankan iyo cidda u hanjabtay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Maxkamadda magaalada Hargeysa iyaduna waxay amar ka soo saartay wariyaal marsii horeyse lagu xirxiray gudaha magaalada Hargeysa. Wararkaas iyo weliba xogahooda ayaan muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabe, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la magacaabay kadib kulan maanta ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare, waxaana guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare uu maanta guddoomiye kalfadhigii ugu horeeyey ee ay yeeshaan xildhibaanada aqalka sare. Xildhibaanada maanta waxay ka doodeen magacaabista guddiga doorashooyinka iyo weliba arrimo kale. Aqalka sare ayaa meel mariyey lix xubnood oo noqonaya guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoomiye aqalka sare iyo weliba labadiisa ku-xigeen oo la filayo in dhowaan iyagu markaasi la doorto. Sidaas la mid ah aqalka hoose isna waxa ay iska soo dhex saareen 10 xubnood oo iyagu hogaamin doona doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdisalaam Dhabancad ayaa ku hungoobay in isagu markaasi uu magacaabo 10-ka xubnood ee guddiga doorashada, waxaana uu markii dambe dib ugu celiyey xildhibaanada in ay iyagu iska soo dhex saaraan. 10-ka xubnood ayaa qaab qabiil loo qeybsaday, iyadoona la leeyahay waxaa laga sugayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashada guddoonka aqalka hoose iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Loolan siyaasadeed keeni karan isku dhac ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, iyadoona cabsi badan ay arrintan ku abuurtay dadka ku nool xarunta maamulkaasi ee Jowhar. Kursiga xudunta u ah loolanka ayaa waxaa muddo ku fadhiyay xildhibaan u dhashay beesha Agoonyar ee Harti Abgaal, uuna ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa beesha Shariif Sheekh Axmed kursiga ku haysta laba beelood oo kala Habar Nugaal iyo weliba Cabdulle Carooni oo iyaguna Harti Abgaal ku wada abtirsada. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe isagu fargelin inuu ku sameynayo in kale ayaa sidoo kale la isweydiinaya. Labada beelood ayaa waxay sameysteen isbahaysi, iyagoona ku doodaya in xildhibaanka cusub ay tahay in uu ka yimaado dhanka Habar Nugaal ama Cabdulle Carooni. Ciidamo badan oo ay kala hogaaminayaan saraakiil beelahan ka socda ayaa iyagu tegay Jowhar. Beeshan waxay doonaysaa in kursiga ay sii haysato. Ciidamo daacad u ah Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah ciidamada Jowhar tagay si halkaas ay taageero ugu muujiyaan in Agoonyar kursigan ay ku guuleystaan mar kale. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo doonaya inuu madaxweyne noqdo ayuu beeshiisa ku taageerayaa inuu kursiga ay ku guuleystaan. Ma fiicna in madaxweyne hore uu ciidamo beeleed weli leeyahay, sidaas waxaa yidhi oday dhaqameed ku sugan magaalada Jowhar. Maamulka Hirshabelle weli kama uusan hadlin halista iyo cabsida ka abuurantay magaalada Jowhar iyo weliba dadka ku nool xaafadaha magaaladaasi walwalka ay dareemayaan. Warar hoose oo la helaya waxay sheegayaan in diyaarad ciidamo siday islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya taabacsan ay maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Diyaaradan ayaa ciidanka waxay kasoo daabushay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, 2 bil ka horna halkaas ayaa la geeyey. Ilaa iyo hadda xogo badan lagama hayo sababta keentay in diyaaradan ciidamada ka soo qaaday Beledweyne ay dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Askartan ayaa ahaa kuwii ilaalinaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii kursiga uu u doontay magaalada Beledweyne oo 20-kii Febraayona lagu doortay magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhaleeceeyaa inuusan dooneyn doorasho la galo, isagoona ku tashanaya ciidamada uu dhisay inuu awoodda dalka ku qabsado sida dhowr jeer iyadu laga digay. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu dhaleeceeyaa inuusan dooneyn doorasho la galo, isagoona ku tashanaya ciidamada uu dhisay inuu awoodda dalka ku qabsado sida dhowr jeer iyadu laga digay.
Iyadoo weli abaaro daran ay ka jiraan qaar badan oo ka mid ah gobollada Puntland, haddana rajada curashada guga ee sitimaankan ayaa ah mid aad u sarreysa. Gobollada Mudug, Sool, Cayn iyo weliba degmooyin ka tirsan Puntland sida Garowe, Buurtinle, Dhahar iyo weliba Ceergaabo ayaa la filayaa in roobabka guga ay ka curtaan maalmahan gudahooda, gaar ahaana sida waaxda saadaasha Puntland ay sheegtay. Roobabkaasi waxay di'i doonaan 18-ka ilaa iyo 22-ka bishan. Xaddiga roobka la filayo ayaa celcelis ahaan waxa u dhexeeya 30 ilaa iyo 40. Degmooyin ka tirsan Puntland ayay sidoo kale sheegaysaa in roobabka xooggoodu ay ku dhufan doonaan, kuwaasoo xitaa laga yaabo in dabeyl ay ka kacdo. Deegaanada aan curashada roobku ka muuqan toddobaadkan oo ilaa iyo hadda abaartu ay aada uga jirto waxaa ka mid ah gobollada fog ee bariga Puntland. Dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo gaadiidleyda ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Puntland, ayay waaxda saadaashu waxa ay ugu baaqaysaa in ay taxadar badan muujiyaan. Saadaasha roobka ayaa waxa ay isbedeli kartaa xilli kasta. Xarunta macluumaadka kheyraadka biyaha iyo weliba dhulka ee Puntland waxay si dhow ula soconaysaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay, markasta isbeddelka cimilada ee xilli roobaadka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa ku eedeeyay taliyaha ciidamada booliiska maamulkaasi inuu u hanjabay kuna tilmaamay inuusan ahayn reer Somaliland. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa igu yiri cadowga Somaliland ayaa tahay, waxa uu igu yiri oo kale ma adaa Somaliland ah, halkan ku ahay caddeynteeda ayaa laga doonayaa, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu yidhi isaga tag, annagaa shaar kula eg kuu gelinayna oo naqaan halka aan ku geenayno, taas oo uu sheegay in loola jeedo in la xirayo. Waxaana uu sheegay in hadalladaas uu arko kuwo gaf ah oo sargaalkaasi ciidan uu kula kacay. Ugu dambeynna magaalada Hargeysa waxaa maalintii afraad maanta ku xiran ilaa iyo 13 wariye oo dhowaan xabsigu ay dhigeen ciidamada booliiska Somaliland. Wariyaashan oo iyagu ka howlgala warbaahinno kala duwan oo Hargeysa iyo weliba meelo kale ah ayaa waxaa qaarkood iyagu hadda la sheegaya xaaladooda caafimaad inay liidato. Wararku waxay sheegayaan in maxkamaddu ay amar ka soo saartay xarigga wariyaashaas, islamarkaana ay amartay in xabsiga lagu sii hayn doono ilaa iyo 5 cisho kale oo dheeraada. Booliiska ayaa doonaya in shantaasi maalmood ay uu kusoo dhammaystiro caddeymahooda si maxkamaddu ay go'aan rasmi ah uga soo saarto xarigga wariyaashan. Maxkamadda ayaa sidoo kale ku amartay saraakiisha booliiska in dhakhtar la geeyo wariye Maxamed Ilig oo ka mid ah wariyaasha xiran kadib xaalad caafimaad oo soo wajahday. Wariyaashan ayaa waxaa la filayaa in shantaasi maalmood kadib lagu soo celiyo maxkamadda si loo dhammaystiro dacwadda loo haysto. Arrintan ayaa Somaliland waxa ay kala kulantay cambaareyn xooggan oo uga timid ururada suxufiyiinta iyo weliba xisbiyada mucaaradka Somaliland qaarkood. Somaliland ayaa waxaa caadi ka ah xarigga lagula kacayo wariyaasha, fanaaniinta, siyaasiyiinta iyo weliba cid waliba oo kasoo horjeesata xukunka maamulkaasi.